Niow, ninkii Garyaqaan ahaa baad reer comment weydiinayseen. Garyaqaan ahaa shalay baa Maraykan laga qaaday. Subax beriyana Muqdisho joogaa, reer Muqdisho.
Hala soo dhaweeyo.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan idil ahaantiinba. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo koobi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Saacadii u dambe waxaad baraha bulshada u haystay, si gaara aaladda TikTok-ga, leefyadii u dambeeyey aada loogu falanqeynayay in magaalada Muqdisho waqtiyada soo aadan uu soo gaari doono ninka dhalinyarada sawirkiisa aad ujeedaan oo lagu magacaabo Garyaqaan, oo ka mid ahaa dhalinyarada TikTokleyda ee markaasi ku sugnaa carigaas iyo Mareykanka, balse u gacan galay qolada la yirahda IS ama dambi baarisayaasha ee wadankaasi Mareykanka kuwooda ugu culus, kadib markii kiisas kala duwan lagu eedeeyey ninkaasi dhalinyarada ah. Garyaqaan waxaa la sheegay in ugu dambeyn uu soo gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, saacadaha soo aadan uu kasoo degi doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo la sheegaba in loo diyaarinayo qabanqaabada iyo soo dhaweynta ee ku aadan, maadaama uu dib ugu soo noqonayo dalkiisa hooyo. Wax yar ayaan rabaa inaan dul istaago Garyaqaan. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha gaaray, si gaara Mareykanka. Hore waxa uu joogi jiray Koonfur Africa. Dadka qaar waxay lahaayeen Yurub ayuu joogi jiray, Yurub ayuu ka tahriibay oo wuxuu sidaasi ku gaaray carigaas iyo Mareykanka si uu markaasi u sameeyo nolol dhaanta midii uu markaasi kaga hayaamay Yurub ama Africa inteeda kale. Markii qof uu wadankiisa ka tagayo, uu rabo inuu wadan kale aado, waxa uu tiigsanayo waxay tahay inuu horumar sameeyo, uu la jaanqaado dunida, dadkii uu kasoo tegin uu wax u qabto, isagana shaqsiyan uu wax qabto. Laakiin dhalinteena muddooyinkan dambe waxay noqdeen kuwo qabyaaladii ay aada u wareerisay, social mediahii, aalad TikToka, in qof walba uu leef uu waqtigiisa ugu badan ku bixiyo, maanta oo dhan uu qof caayo, qof aflagaaday. Isaga keliyana mahane, waa ay badan yihiin oo waa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa jooga, inkastoo hadda ay noqdeen dad cabsanaya oo gaabsanaya marmar ka dambeysa markay arkeen xaaladda ninkan iyo sida markaasi gacanta loogu dhigay oo dowladdu ay tallaabo u qaaday. Marka Garyaqaan waxaa la sheegay in gabar ay dacweysay, kiisas badan lagu furay, kadibna kooxdan la yiraahdo IS ay gacanta ku dhigeen, kadibna xabsiga la dhigay. Muddo ayuu xabsi ku jiray, dadaal iyo waqti dheer la bixiyey, si deesmadiisa loo yaro loo qabtay. Waxa ugu dambeyn la go'aamiyey in ninkan gebi ahaanba laga masaafuriyo wadanka, isla markaana dib loogu celiyo halkii uu ka yimid, maadaama uu wadanka sharci la'aan ku joogo, dacwadiisa iyo kiisaska dambiyadiisuna markaasi ay bateen, sida markaasi ay sheegayeen dadka xogaalka ah oo arrimihiisa aada oola socday. Marka muddo ayuu joogay banaanka oo xabsigii waa laga soo daayay, waxaana ugu dambeyntii la jaray warqad ah go home, in gurigiisa dib loogu celinayo oo sidaasi mar dambe uu soo aadi doonin, inuu soo noqon doonin wadankaasi Mareykanka oo gebi ahaanba laga tarxiilay. Marka saacadii u dambeeyay dadka dhalinyarada baraha bulshada oo ay saaxiibada ahaayeen ayaa aada u falanqeynayay oo hadal haye, oo waxay sheegeen in ninka dhalinyarada ah uu hadda Nairobi joogo oo caasimada Kenya ah, uuna u baahan yahay markii uu soo gaaro Muqdisho in lasoo dhaweeyo, magaalada loo shido, aan la dareensiinin waxyaabihii adkaa ee uu kusoo maray wadankaasi iyo dhibaatooyinka kala duwanaa. Marka qof kasta waxaa looga baahan yahay oo muwaadin ah, Soomaali ah, haddii wadankaagii aad ka tagtay oo aad gaartay wadan kale, waxaa lagaaga baahan markasta inaad sameyso feejignaan dheeri ah, taxadar badan oo naftaada ah, inaadan dad ku xadgudbin, sharciga wadankaas aad khilaafay, sababtoo ah wadanka wadankaaga waa. Soomaali waxay tiri: "Dal aan dadkaaga, dal aan dad dalkaaga ahayn waa dareen ku joog." Waa sida sax ah. Soomaalidu markasta wax oo waxay ku mahmahaan xaqiiq dhab ah ama waaqici markaasi taagan oo ay ku cabirayaan xaaladda markaasi taagan. Anyway, marka waxaa leenahay Garyaqaan, soo dhawow, dalkaagaa timid, dadkaagii kolley wax kaa halaabi doono ma jiro. Dad hawshaadii iyo karkariskaaga sii wadan doonto waa meesheedii. Haddii isbedel oo dhinaca nolosha aad sameyn doonto, casharo aad ka baran doontana, wixii markaasi kusoo marana mar walbo waa halkeedii. Marka waxaa leenahay soo dhawow, wadanka wadankaaga waaye. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo raba iyagana waxyaabahan ama ficiladan xunxun inay tani cashar u noqon doonto oo ay wax badan ka baran doonaan. Maxay bal adiga kula tahay, daawade? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Aynu isla eegna muuqaaladii u dambeeyey iyo sida dadku ay u hadalhayaan.
Ninkii Garyaqaan ahaa baad reer comment weydiinayseen. Garyaqaan ahaa shalay baa Maraykan laga qaaday. Subax beriyana Muqdisho joogaa, reer Muqdisho.
Hala soo dhaweeyo.
Ninkaas wallaahi haddaa gob tihiin, gob haddaad tihiin,
Haloo
boqortooyo inay timida kale usoo dhaweeye.
Ciyaal Xamar waa kanba. Ciyaal Xamar aawe? Ciyaal Xamar, afhayeenka Ciyaal Xamar aa idinla hadlaya. Odaxayow, Garyaqaan hala soo dhaweeyo ninkaas.
Waa nin Maraykan laga soo celinaya, xaalkiisu waa la socotiin. Hala dareensiiyo inuu gurigiisi imaaday, hala dareensiiyo ninkaas inuu gurigiisii yimid. Muqdisho waa magaaladiisii, waa gurigiisii, laakiin maadaama marxaladaas uu ku soo baxay, welcome home Gariiqaan ha loo sameeyo landheeraas. Ciyaar Xamrow.
Laandheernimo maya, ninkaas yuusan tabin.
Aad iyo aad.
Xaaladuu soo maray hal mar maskaxdiisu inuu ka fikira xataa maaha.
Wallaahi horta Qaalidow, aniga meeshaas waa ku jiri jiray.
Garyaqaan ma soo baxay? Dadka maanta lagu soo celiya Garyaqaan waa la soo celiyey, shalaa Maraykan laga soo dhoofiyey, birrina Muqdisho joogaa. Reer Muqdisho may maqlaysaan?
Hala soo dhaweey.
Inaad nasab goba tihiin beri bay caddaanaysaa. Wallaahi wixii kaloo aad soo dhaweynayseen oo dhan waa maalayacni. Garyaqaan baa hadda miiska idiin saaran, wiil walaalkiina meeshaan ku kaftami jiray, laandheera laandheero dhalay ka ahaa, xaaladii qabsatay, gaalo waxa weeye xiratay.
Waa ina salaamayaa dhammaantiin dadka garanaya magacayga iyo codkaygaba. Waa odayga Garyaqaan ahaa. Legend never die ayay dhahaan qolooyinka Ingiriisku. War waa in salaamay mar labaad. Waxaan rabaa inaan mataqaana akhbaar yar halkan kaga soo gudbiyo. Ay waa caafimaad qabaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka iga warwaraya oo asxaabtayda ah oo aad iyo aad u daneynaya akhbaartayda. Waa isla socdaa, waan dareemayaa inaad iga walwalaysiin, waan dareemayaa inaad i ducaynaysiin, waan dareemayaa inaad garab taagan tihiin. Intaa kadib waxaa jirta waxyaalo mataqaana badan oo been abuur ah oo bulshada loo gudbinayo. Dhalinyaro yaryaro waxaa jirta share out iska raadsanaysa oo ninkii aan u tagnay, xaggaan marnay, waxbaan samaynay, xaaladiis waa sidan. Aniga markaan runta in kaga hadlo, am okay, caafimaadkii waa 100%. Waxa weeye wax mataqaan garab la'aan ah ama ehel la'aan ahoo i haysana ma jirto. Xaaladda aan u xiranahay waa xaalad ama aan ku jiro xaalad immigration, maaha xaalad dembi ama crime aan galay. Immigrationna dee qof kasta oo mataqaana ku nool wadanka Maraykanka oo sharci la'aana ayaa la kulmi kara xaaladaas oo kaleeto. Wax marka qof uu koosgareeya ama qof keeni karo ama qof kaa qaadi karana maahan, kaliya waa sharci wax ku maaragta khuseeya. Intaa waa in la fahmaa, dadku ay fahmaan, hala la isdejiyo. Dadkuna waxa weeye wax aysan hubin iyaysan maaragta bulshada u gudbinin. Jaahilnimada nagu badan waa ogahay, dadka aan waxba akrin waxna qorina mataqaan nagu badan. Qof baa wuxuu iska leeyahay 10 sana ninka lagu xukumaya, waxaa meesha ku qorana court migration. Marka federal court micna xitaa ma ahan, qofku madaxan macnaha maxkamaddu maxay tahay. Marka intaa waa in la kala fahmaa dadku. Dhalinyarada waxaan leeyahay la isdejiyo. Odagu waana soo baxaya dhowaan insha Allahu tacaala, waana is arki doonaa, wejigaan wada hadli doonaa. Waana ila socdaa oo mataqaana anigu mataqaana ma ku jiro meel oo dadka crimeka ah, waxaan ku jiraa migration meel ah. Waxyaalo badan oon rabin inaan la wadaagana way jiraan. Internetku iyo xaaladuhu waa iska caadi. iPadkaygaan haystaa, telefoonkaygaan haystaa, Netflixkaygaan haystaa, wax walba oo yihiin okay. Waana la socdaa dadaalkiina iyo ducadiina iyo hadalkiina iyo akhbaaraadkiina. Marka waxaan ka codsanayaa in la isdejiyo 100%. Aniga wax iga hadlaysan innaba la ekaatin ma jira, hadday lawyer tahay, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay dad ehelo isoo booqda. I have wallahi intii qof uu haysto shaksi ah oo meel xaaladda noocan oo kale ah ku jira inta uu haysto toona jibaarkeedaan haystaa. Marka adinkana aad baad umahadsantihin sida iiga walwaleysiin dadka wax magaratada ah ee mataqaana wax aysan ahayn iska sheeganaya, iska shanqaraya, iska dhawaaqaya, ee ciraamkooda iyo noloshooda ku dhammaystay social media iyo qof baa meeshaan ay habar ah kuftay. Hadallada ay sheegayaan iyaysan waxba inka bedelin. Everything is gonna be okay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.